Khan Yunis waa meelaha ugu ba'an oo dhibaatada ugu weyne ay soo gaartay. Haddaba arrinta mucjisada noqotay waxa waaye ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Xamaas ay la soo baxeen qorshe cusub oo Yahuudda ay ku dabargoonayaan. Talow qorshahaasi muxuu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagaa iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigtana muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro noo sheer garee oo laygta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, si aan si wada jira ugu garab istaagno ducooyinkii taageerada aan u hayno dadka walaaladeen ee dhibaatooyinka culus ee intaa la eg ay ku socdaan 24-ka saacna aan madaafiicda kala gooska aan lahayn oon loo kala aabayeelin lala dul taagan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo walaalayaal, sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba aa ku maqasheen, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah, isla markaasina murugo badan ku abuurtay iyo welwel weliba shacabka reer Yahuud iyo weliba xukuumaddaba ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sida aad la socotaan, xaafadan waa xaafadda Khan Yunis. Si ba'an ayay Yahuudda u weerartay magaalada Gaza guud ahaan, laakiin marka loo eego xaafadaha sida goonida ay u beegsanaysay, Khan Yunis baa lambar 1 ka ah, Jiniina ku xigto, xaafadda Sheekh Ridwaan baa ka mid ah, Jabaaliya ka mid ah, Salaaxudiin baa ka mid ah. Xaafada aad u tiro badan oo ayagu ay si gooniya u bartilmaameedsanayeen ayaa jiray. Xaafadaha marka ay bartilmaameedsanayeen waxaa lambar 1 ka ah waa xaafadan idiin muuqata ee Khan Yunis. Runtii aad iyo aad bay ummadda ugu rafaadiyeen halkaa, hase ahaatee ilaa iyo haddeertaan wax natiijo ah oo la taaban karo oo ay ka soo hoyeyeen ma jirto. Ilaa iyo hadda waa waxa ay madaxa iskugula jiraan oo iskugu xanaaqsan yihiin oo midbabka kale uusan u salaameyn inay magaaladii duqeeyaan oo dhibaato ay u geystaan oo dadkii ay laayaan, oo weliba dadkii waxay ku wargeliyeen oo u sheegeen shacabka reer Falastiin in xaafadahan ay isaga qaxaan oo ay ka guuraan, maadaama ay tahay bartilmaameed ay ku baadagoobayaan madaxda ugu sarreysa ee ururka Xamaas ee iska caabinta kula jira ciidamada gumaysiga Yahuudda. Yahuudda marka ayadoo noocaa u dhaqanto saa samaysay, weli kama aanay soo hoyin wax natiijo ah oo maanta bulsho ama dowlad lala hortago. Waxaa farxad ah oo Ilaahay mahadii ah maanta dowladda waddanka Beljamku inay hadashay oo ay sheegtay in aanay soo geli karin muwaadin Yahuudi ah dalkeeda, oo ay ka mamnuucday, Maraykankana ay ku cambaareeyaan taageeradan uu siinayo ciidamada Yuhuudda, islamarkaasina bartilmaameedku uu yahay shacabka reer Falastiin ee sida bilaashka ah lagu laanayo. Waa ra-iisul wasaaraha waddanka Beljamka waxaasaa u hadlay. Waa dowladda Beljamka waay, ma aha Sacuudi Carabiya iyo ma aha Beljamka, waa Beljamka. Xaaladda halkaasay maanta, insaaniyaddu halkaasay maanta taagan tahay aad iyo aad. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxa waaye, warbaahinta Yuhuuddu maanta waxa ay soo bandhigtay arrin runtii aad iyo aad uga farxisay guud ahaan dadka muslimiinta ah. Aniguna aaminsanahay arrintaa inay farxad ku reebayso qof kasta oo muslim ah. Sawirkan hortiina ka muuqday aad arkaysaan waa qaar ka mid a ciidamada Yahuudda oo dhammaan laga wada toogtay indhaha. Waxaa jira khubaro dhanka dagaalka aad iyo aad ugu takhasusay, islamarkaasina haysta tababar heer sare ah oo weliba heer kumaandoos ah haysta, oo ka tirsan ciidamada Xamaas, oo hadda ka hor la shaaciyey oo la yidhi weli kumaandoosta heerka caalami u tababaran ee Xamaas weli dagaalka qayb kama ahane, waxaa dagaalamaya waa iska ciidamadii caadiga ahaa. Haddaba qaar ka mid a khubaradu waxa ay tilmaameen oo ay sheegeen in askariga Yahuudiga ah marka la tooganayo laga toogto intaa wixii ka koreeya, intaa wixii ka koreeya, si aanu u noolaanba. Idaacadahan Yahuuddu marka waxay sheegayaan in toogashadan ay tahay toogasho horey aan loo arago, islamarkaasina ay sameynayaan kumaandoosta Xamaas. Waxay leeyihiin ciidamada waxa ay ka tooganayaan indhaha, miskaxda iyo madaxa. Qofka haddii xabaddu ay xaggan sare kaga dhacdo, waxaa markiiba istaagaya neerfaha. Waxay leeyihiin askar badan oo ka tirsan ciidamada Yahuudda baa u dhintay neerfaha oo laga toogtay, lugta iyo waa laga qarxin iyo wadnaha iyo caloosha iyo laga soo teg. Xaaladdu waxay imaraysaa in askariga Yahuudiga ah laga toogto intaa kore, indhaha, madaxa, neerfayaasha ayaa dilmaya, askarigu ma sii noolaanayo. Taa oo runtii ku abuurtay welwele aad u tiro badan Yahuudi.
Oo ay leeyihiin arrintan waa arrin nagu cusub, horeyna uma aanan arag Xamaas nooca u dhaqmayso oo madaxa dadka ka tooganayso, ayay leeyihiin aad iyo aad. Sidoo kale Yuhuudda askar baa laga laayay, qaarna waa laga dhaawacay, baabuurna waa laga gubay. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen in ay weerareen guri ay ku shirayeen oo markaas ku yaalay cirifka magaalada Gaza. Shirkaas wuxuu ahaa shir qorsheysan oo la doonayey in khidad cusub oo lagu weeraro Xamaas lagu dejinayay, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Way ogaadeen, madfac bay la dhaceen oo way weerareen. Shirkiina sidiibuu ku baaqday oo halkaa ayaa wixii isugu imaadayna qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen oo dhaawacyadoodii ay sidaa ula carareen. Sidoo kale, sida aan la soconno, wadamada Yurubiyaanka ee ka soo horjeeda dagaalkan Yuhuuddu ay ku soo qaaday shacabka masaakiinta ee reer Falastiin waxaa ka mid ah waddanka Spain. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa isaguna shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in dulqaadkii hadda kadib uu dhammaaday, intaa ka badan looma dulqaadan karo bahdilaadda iyo dhibaataynta intaa la eg ee lagu hayo shacabka waxba aan galabsan ee reer Falastiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay u direen fariin ah in ay dhaqaaq sameeyaan, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa ay wax uga qabtaan, islamarkaasina xabad joojin waarta la sameeyo si markaa loo badbaadiyo nafaha dadka masaakiinta ah ee waxba aan galabsan ee sida bilaashka ah ciidamada Yuhuuddu ay ku laanayaan aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Marka waxaa isweydiin mudan, wadamadii Carabta ahaa, Islaamkaba kasoo teg, Islaamka oo dhan ba kasoo teg, wadamadii Carabta ahaa ee maanta dhaqaalaha ugu badan ku fadhiyey, ee maanta hadalkoodu hadday hadlaan saameyn yeelan lahaa, ee ugu tunka weyn marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe, ilaa iyo hadda marka laga soo tego yoyotan yoyotan, marka laga soo tego ay leeyihiin waxaan dalbanaynaa, waxaan codsanaynaa golaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda, waxaan ka codsanaynaa yoyotanka, marka laga soo tago ilaa iyo hadda ma jirto hal dowlad oo tallaabo la taaban kara qaaday oo markaas dhaxalgal ah, marka laga soo tago dowladdan Qatar oo ayadu leh annaga waxaan nahay dhexdhexaadin oo waxaan isu keenaynaa madaxda Yuhuudda iyo kuwa Falastiin si ay u heshiiyaan, xabajoojin loo sameeyo. Intaa marka laga soo tego, maanta tillaabo toos ah hal wadan oo Muslim ah oo Carab ah oo lagu dhaqaaqo la taaban kara ma jiro. Wa maca daalik, wadamadan Khaliijku, gaar ahaan wadamadu kale ah, Carabtu way sii kale tahay, weliba wadamadan Khaliijku waa kuwa ugu tunka weyn Bariga Dhexa marka laga hadlayo, isla markaasina hadaladoodu saameyn ay ku yeelanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Runtii saameyn bay ku yeelanayaan. Hal maalin oo Sacuudiga uu hadlo ama Imaaraadku uu hadlo, saameyn ba'an bay ku yeelanaysaa dunida inteeda kale. Laakiin xitaa culimadoodii baa waxa ay leeyihiin way qaldan yihiin qolyaha la dagaalamaya Yuhuudda. Ma Yuhuud baa tabar u haysaan? Maxaa oola dagaalamaysaan? Maxaa ooga baxdeen? Maxaase xataa culimo badan baa iftoonaya oo Sacuudiyaan iyo qaar kale oo Imaaraad ah halkaasay marayaan, halka waddankii Biljimka uu leeyahay waddankanaga ma soo geli karaan muwaadiniin Yahuud ah, ma soo geli karaan, halka ay leeyihiin ba iyaguna maanta waxay taagan yihiin yoyotan iyo baryo. Dharkaa la xiran yahay iyo diracyada waaweyn ee la jiidayo marka laga soo tago, adeer, qadiyadda waa lagu kala duwan yahay. Xaaladan maanta Falastiin ka taagan wax walba waa ay dhaaftay, waxa ay taagan tahay bani aadnimay taagan tahay, insaaniya ayay taagan tahay. Maanta gaalo mulxidiin ah oo diin Muslim aan haysan baa waxa ay ka damqanayaan dhibaatooyinkaa ka socda Falastiin.
Ka damqanayaan dadkii muslimiinta ahaa. Aaw marka dowladihii ugu tunka weynaa Bariga Dhexe? Aawey? Ma jiraan. Tumasho, boodbood, cunto karin, lafaruug, balaayay ku jiraan aad iyo aad. Hadday maanta Soomaali haan lahayd awood Falastiin wax u taraysa oo Yahuudda meel la isaga saarayo, wallahi waan aaminsanahay inay Soomaaliya number one noqon lahayd oo waddanka ugu horeeya ee saanad military geeya Soomaaliya number one ka ah Soomaaliya ahaan lahayd. Laakiin tabartii baanan jirinoo, laakiin xaaladanada Falastiinna waa ogtahay, caalamkuna waa ogyahay. Annagii baaba nala hayaaba oo yoyotan ku jirna oo maanta dhan gaweytooyin wadano, hadba albaabdeeda garaacayno, noogurida nooguridana ku hayno. Soo marka insha Allah Soomaaliya way ka bixi doontaaye, laakiin walaalayaal, dadkan walaaladeena aan u duceyno. Waxaani musiibo waa dhaaftay heer waxay maraysaa adduunkii inta xishoodaan xataa qaarkood. Yuhuuddiina ma diidi karaan oo kama soo horjeesan karaan oo Maraykanku ugu tunka wen yahay, maadaama Yuhuuddan asaga dhabarka uu ku wato, waxna ma sheegi karaan. Waxay sheekadu noqotay afkooda iyo gacanta isku dhigtay. Waxan waa xaalad bani aadnimo. Shacabkiibaa waxaa lagu qasbayaa oo laleeyahay deegaankan iskaga barakaca. Waxaa ku jirta madaxdii Xamaas oo haddaan anagu ka barakacna, xageena aadnaa? Yahuudi way rafatay, way rafatay, wax walba ay samaysay. Waxaana se aaminsanahay in kani uu yahay kii ay ku fashilmi lahayd kan dagaalkan. Yahuuddan waa isla qireen saraakiisha Yahuudda min xukuumad ilaa iyo degmooyinkii hoose ee Yahuuddu waxay isla qireen oo meel isla dhigeen in uu yahay dagaalkan kii ugu cuslaa ee ebed Yahuudda ay wajahdo aad iyo aad. Marka waan rajeynayaa kan kii fashilkeeda inuu noqon doono, annagoo rabbigeen kaashanayno, ducooyinkana la garab taagan dadkaas walaaladeena. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.